Safarkii Madaxweyne Farmaajo ee Laasacaanood oo xog culus laga helay, iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo qaatay go'aan lama filaan ku noqday Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay go'aanka culus ee uu qaatay Cabdulqaadir Firdhiye ee ka caraysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo guul weyn ka gaaray diidmada sii deynta maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ku cabaya liinta jeelka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo garaadada maamulka Waqooyi Bari oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku yeesheen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Ceerigaabo, taliya Tuuja Tuuje iyo ciidamo uu hogaaminayo oo gaaray difaaca hore ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaaladaasi. Xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka oo weeraray deegaano ay ku sugnaayeen shabaabkii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba xalay maxaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Tirada meydadka kooxda Shabaab laga laayay oo weli daadsan goobtii dagaalka uu ka dhacay. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Mar kale aruuryo suban daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan waxaan ku leenahay like saar muuqaalkan, subscribe-na dhe boggan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. In dhawaale ahba waxaa ka socday diyaar garowga caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo la filayay inay ka qayb galaan madax ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa adkeeyey amniga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama wufuud heer caalami ah uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayay inay ka degaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ayaa la sheegay in isbeddel xoogan uu ku yimid kadib markii shalay tallaabo lama filaan ah uu qaaday Cabdulqaadir Firdhiye, taa oo la tilmaamay in ay ka caraysiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayey in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ow Cali, kaasi oo ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. 15-ka bishan ayaa lagu madalsanaa in uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Laasacaanood. Maanta ayay ku beegneed, laakiin Cabdulqaadir Firdhiye tan iyo markii ay bilaabatay markaasi in ay baaqato xafladiisa caleemasaarka, waxaa jiray waxyaabo badan oo la xeerinayay oo magaalada Laasacaanood ka taagnaa oo ku aadan sii deynta maxaabiista. Murankii ugu xooganaa ayaa ka dhashay arrintaasi, dood kulul ayay dhalisay ilaa baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ay gaaraan in Cabdulqaadir Firdhiye ay u yeeraan si wax loogu weydiiyo maxaabiistan la sii daynayo ee la doonayo in lagu sharfo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamanku uusan ka warqabin, shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanoodna aysan raalli ka ahayn arrintaasi. Doodda markii ay dhalatay kadib, Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu qaatay go'aan ka naxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan in maxaabiista uu ku tilmaamay dembiilayaal aan mudnayn in la sii daayo, isaga oo ka hor hadlayay baarlamanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana arrinta la xiriirta maxaabiista oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada hadalhaynteeda u socotay halkaasi ay kusoo afjarantay kadib markii Cabdulqaadir Firdhiye uu sheegay inaysan dhacaynin maxaabiistaasi in la sii daayo, jeelkana ay liinta kusii cabi doonaan, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ayaa markii akhbaartaasi ay soo gaartay waxaa la sheegay in ay qaateen go'aan culus oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba kansalo arrinta la xiriirta in uu safar ku tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore arrintaasi ka dhiidhiyey, waxa uuna tilmaamay in aysan ahayn wax la aqbali karo in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago magaalada Laasacaanood iyadoo ay xiran yihiin dad Soomaaliyeed muddo ka badan 2 sano iyo bar oo 3 sano xilligan ay kusii dhowdahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayey in uu ooda ka qaado maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood. Warar kala duwan ayaa soo baxayey, laakiin baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ayaa gaaray go-aan culus oo ay ugu yeerayaan Cabdulqaadir Firdhiye si uu u kala caddeeyo mugdiga jira iyo sidoo kale arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista ee meediyaha markaasi ku badatay hadalhayntiisa. Laakiin Cabdulqaadir Firdhiye shalay waxaa la sheegay in uu qaatay go-aan qaraar oo ku aadan in uu lumiyo garabkii Villa Soomaaliya ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xarunta dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ka soo baxay go-aan qaraar oo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabo uusan u gedin doonin magaalada Laasacaanood, sida xogta iyo macluumaadka lagu helay ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhowna aynoo xaqiijiyeen. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood iyo go-aanka qaraar ee uu qaatay Cabdulqaadir Firdhiye ee maxaabiista markaasi aan lagu sii daynaynin, iyadoo dambiilayaalna uu ku tilmaamay Cabdulqaadir Firdhiye maxaabiistaasi, oo ah hadal aad u adag, kaasi oo muujinaya in xabsi ay sii mutaysanayaan, sidoo kalena markaasi la qalqaalinayo in maxkamad lasoo taago maxaabiistaasi? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku guuleystay diidmadii sii deynta maxaabiista oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu u ololeynayey, iyadoo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag la mid ah oo dembiyo waaweyn ka galay magaalada Laasacaanoodna ay jeelka magaalada Laasacaanood liinta ku cabayaan. Kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna sheegay in guul weyn oo soo hooyata ay tahay hadalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo ku aadanaa in maxaabiistan gorgortan aan laga geli doonin sii deyntooda, islamarkaana jeelka lagu sii hayn doono. Laakiin Cabdulqaadir Firdhiye taasi beddelkeeda ay uga baaqatay ka qaybgalka caleemasaarkiisa madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Cali dhowr muddo ahba waa uu ku kacsanaa dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku arkeen Garaad Jaamac Garaad Cali madashii markaasi loogu dabaaldegayey 25 sano guradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Jamhuuriyadda saddexaad ee markaa Soomaaliya oo lagu unkay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Halkaa waxay ku kulmeen Garaad Jaamac Garaad Cali madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Garaad Jaamac waxa uu ka biyo diiday xitaa in uu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo ay aqbaleen garaadada kale ee qeybta ka ah maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale odayaal dhaqan uu hogaaminayo, kuwaasi oo kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana la filayo in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Cali oo mayalkiisa uu aad u adag yahay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu waday kulamo ka dhan ah sii deynta maxaabiista, iyadoo ugu dambeyntii ay muuqanayso in garaadku uu xaqiijiyey guul lama taabtaan ah, taasi oo ugu dambeyntii sababtay in Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa u dhaboobo, maxaabiistiina lasii dayn waayo, maadaama Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay in aysan dhici karin xilligan in lasii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan ayaa doodo culus waxa ay ka keeneen maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood oo Faysal Cabdi Bootaan uu ugu tunka weyahay, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo dhowaanba halkan aan ku wareysanay ay xaqiijiyeen in aan la aqbali doonin in Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah la sii daayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kala hore u dalbaday sii deynta raggaasi iyo sidoo kale in xitaa goobaha ay ku xiran yihiin ee xabsiyada ah ee markaas reero cusub loogu dhiso si ay uga mid noqdaan dadka ee xorriyadda ku nool ee markaasi ku ilmo dhalaya ee deegaanadooda iyo degmooyinka markaa ay ku sugan yihiin. Iyagana taasi beddelkeeda la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in xabsiyada ay ku ilmo dhalaan. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raali ka noqdo. Sidee bay kula tahay go-aanka culus ee uu qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali ee muddaba uu ku diidanaa sii deynta maxaabiistan iyo sidoo kale go-aankaasi hanaanka marka uu ku hirgalay? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana xiise dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Iyadoo taliya Tuuje Tuuje oo ka mid ah saraakiisha ciidanka beelweynta Warsangeli, isaga iyo ciidan uu hogaaminayo ay gaareen afaafka hore ee difaaca magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo beelaha dega deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante. Ciidamo si gaar ah looga soo aruuriyey iyo ciidamo maamulka Waqooyi Bari markaasi si gaar ah loogu tababaray oo iyaguna ku sugan magaalada Ceergaabo duleedkeeda. Taliya Tuuje Tuuje ciidamada uu hogaaminayo ee ka tirsan ciidanka maamulka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan beelweynta Warsangeli, ayaa la sheegay in ay tiro ahaan gaarayaan ciidamo kor u dhaafaya 200 oo askari, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Ilaa afar gaari oo nooca dagaalka Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha ayaa la sheegay in ay gaareen afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamay in ciidankaasi uu hogaaminayay taliya Tuuje Tuuje oo qayb ka ah saraakiisha caanka ah ee markaasi ka tirsan beelweynta Warsangeli. Waxaa la sheegay ciidankan in ay kasoo ambabaxeen deegaanka lagu magacaabay Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus beelweynta Warsangeli ay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka ee markaasi Sanaag, arrintaasi oo looga gol leeyahay in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa ka taagan xiisado dagaal oo u dhexeeya beelweynta Warsangeli iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq oo iyagu dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrintuna waxay u muuqanaysaa xilligan mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana taliyaha ciidanka maamulka Somaliland uu sheegay in duulaan culus ay ku qaadi doonaan ciidanka ee markaasi beelweynta Warsangeli iyo kuwa Waqooyi Bari ee iskaashanaya ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dhowaan colaadihii ka dhacay ee u dhexeeya beelaha waxa ay sababeen in guryaha qaar ee magaalada Ceerigaabo la gubo, in weerarku uu noqdo mid dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalato, iyadoo dad shacab ah ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartay. Ceergaabo waxay ahayd magaalo martigelisay dagaalo badan oo dhiig badan uu ku daatay, kuwa oo sababay in dadka qaar xitaa ay ka qaxaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, arrintaasi oo beertay walaacii ugu cuslaa, islamarkaana sababtay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay bilaabaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku wada dagaalamayay. Haddaba wixii kusoo kordha oo warara, wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, waqti wacan ayaan idin leenahay. Ugu dambayntiina waxaan eegeynaa markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay waxa ay weerareen deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaano ay ka mid yihiin Daarunimca, Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo ahaa mid jilbaha la isku dhigtay waxaa lasoo sheegayaa in lagu laayay maleeshiyaad aad u fara badan oo ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi ka dagaalamaysay saacado badan. Meydadka kooxda ayaa la sheegay in goobtu ay daadsan yihiin, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankana ay weerar gaadma ah ku qaadeen goobo fariisimo culus u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar lagu siiyey in ay gacanta ku dhigaan magaalada la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo sidoo kale magaalada kale ee la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, oo ah laba degmo oo muhiim ah oo istiraatiiji u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waxaana muddo 6 bilood ah magaalooyinkaasi ku sugnaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab kadib markii ay iskaga soo baxeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Haddaba wixii kusoo kordha oo warara dagaal ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha dhashay, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno.